Dhammaan noocyada badan kala duwan saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waxaan kaloo salaanta ku darayaa qolooyinka ka socda hay'adaha iyo hay'adaha la shaqeeya saxaafadda. Anigu maan kicin amba sessionka kumaan qornayn inaan shuruucda la xidhiidha saxaafadda laga sheego. Shuruucda saxaafadda la xidhiidhaa waxay ka badan tahay intaasoo kun oo sharci. Sharci kasta oo waddanka qabta ama muwaadin kasta qabtaana wuu qabtaa saxafiga. Maxaa yeelay saxafinimada waxaa ka weyn marka hore muwaadin baa tahay. Muwaadinkuna wuxuu la siman yahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintu. Waxaynu kaga duwannahay qolooyinkeenna dhakhaatiirta, looyarada iyo saxaafaddu, waxaynu nahay xirfadlayaal ku shaqaysta xirfad ay barteen oo ah mid ay ku heleen aqoonteeda. Waxaynu qaadanaa liisano, waxaynu ku shaqaynaa profession. Haddii aynu profession ka baxno, xeerar kaloo dheeraad oo ka baxsan kuwii muwaadiniinta qabanayay ayayna qabanaya. Markaa la xisaabtanka sharciga hortiisa markaynu inagu joogno, haddaynu nahay xirfadlayaasha, waxaynu kaga duwannahay laba sharci bayna qabta: ka muwaadiniinta oo ah xeerarkii dalka yaalla asaasigaha, iyo ka saxaafadda oo ah mihnadaynu barannay. Ka garsoorhaan haddaan u noqdo, labadii sano amba saddexdii sano u dambeeyey intuu yimi guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorka laftiisa dib habeen lagu sameeyey, waxaanu ka tashanay ama aanu dib u eegnay ururada dacwadaha naga soo gala saxaafadda. Berigi hore waxaa dhici jirtay in saxaafadda dacwadaha maxkamadaha ka soo geli jiray iyadoon dacwaddii la qaadin la xayiri jiray saxafiga oo la xidhi jiray, isla markaana mihnadiisa lala wadaagi jiray oo xayiraad la saari jiray. Taasina waxay dhici jirtay in jaraa'idkiina la xidho, isla markaana TV-gii la xidho, muwaadinkii lahaa ee saxafiga aan la xidho. Taa waxaanu ka bedelnay garsoor ahaan. Iminka waxaanu joojinay saddexii sano u dambeeyey in TV-yada iyagoon dacwadooda bilaabin la xayiro ama xayiraad hordhaca oo lagala soo wareegin qalabka iyo xafiiska labadaba. Waxaa kaloonu joojinay xadhiggii loo geysan jiray saxafiyiinta. Laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa maalin walba marka joojisa xadhig saxafi, mararka qaar saxafi xadka ka baxay oo garsoorkana daawanaya, ummaddana daawanaya, oo xadkii qofka kale ilaa in badan galay ayaa dhacaysa. Garsoorku markaa uu ka dadaalay. Taas waa taa. Waxa weeye saxafiyiinta waxaa looga baahan yahay inay aqoontooda kor u qaadaan, sidii horkaan hore looga sheegay, inay shuruucda dalka bartaan. Waxaana soo mara dacwado fara badan oo uu saxafigu markuu iska difaacayo aanu garanayn xeerarkii dalka u yaalay. Waxaad u aqriyaysaa wixii loo haystay, wuxuu ku jawaabaya qiraal. Markuu qiraal ku jawaabo, maxkamadda waxa u tahay in la xukumo. Waxa weeye waa inuu fahmo horta marka hore markaad maxkamadda timaado maxaa kaa horreeya. Waxa kaa horreeya waxa weeye waa inaad wax iska akrido, waa inaad wax iska eegto, waxaan maxaa ka dhalay waa inaad eegto. Markaa saxafiyiinta waxaan kula dardaarmayaa inay aqoonta shuruucda iyo aqoonta saxaafadda labadaba kor u qaadaan. Berigii hore garsoorka iyo saxaafaddu way kala boodi jireen, way kala xanaaqi jireen. Iminka waynu isu dhownahay, waynu isu nimaadnaa. Hawsha culusaan hayno waa baahisaan, waana siyaasaddii reformku ay keentay. Idinkuna waa noo timaadaan. Garsoorka annaga garsoor ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu idiin hayno maxkamado furan oo cadaalada oo ka madax bannaan fulinta iyo faragelinta dowladda. Waa aragtinoo dacwadihii u dambeeyey inta suxufi ee maxkamaddu sii daysay, inta suxufi ee maxkamaddu xadhiggii ganax ugu beddeshay, intaba waa aragteen. Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idin ballan qaadaya mar labaad maxkamad dhexa oo furan ayuu idin ballan qaadaya. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa amba aan idinku amraynaa oo maadaama garsoor nahay in xuquuqaha dadka kale ilaalisaan, oo haddii xuquuqaha qofka kale aan ilaa xad gaadhno, haddii lagu xiri waayo ama lagu qaban waayo, dee waxay noqonaysaa qofkii kale inuu ku dilo oo criminal kugu galo. Markaa intaasaan kusoo koobaya. Dhowr su'aalood, shan su'aalood, afar su'aalood ay weydiinaysaan way furan tahay, waana idin ogolaa.